Waa dufcadii 11aad ee dhammaysata dugsiga sare ee Imaamu Nawawi farciisa Garowe. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayuu maamulka dugsigaasi u sameeyey xaflad sagootin ah ardayda dhammaysatay fasalka 12aad ee dugsiga sare ee Imaamu Nawawi. Xafladan oo ka dhacaysay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Puntland, maamulka dugsiga sare ee Imaamu Nawawi, hormuudka jaamacadaha, hay'adda Tadaamun, waalidiin iyo marti. Mas'uuliyiintii munaasabadda ka hadashay ayaa siyaabo kala duwan ula dardaarmay ardayda dhammaysatay dugsiga sare. Sidoo kalena waxaa goobta ay ardaydu ku soo bandhigeen riwaayad ka turjumaysa muhiimadda ay waxbarashadu leedahay iyo erayo ay ku cabirayeen waxbarashada, halka waalidiintuna ay ka mahadceliyeen aqoonta ay carruurtoodu baratay.
To easily understand and deal with any problem and make his balance.
Soo qabteen aqoonna maamuusa jahliganagu manciye ee Allahayow Maalik cilmigooda maana yeel.
Maansada haldoorka ah dayashada mudnaanta leh kuma doona magac iyo dolar iyo dirhaam iyo dahab iyo ashyaa iyo sacab iyo damaashaad durbaan lay garaaciyo dadku igu jeclaadaan.
Jaamacad ahaan annagu waxaanu ka tirsannahay bahda waxbarashada, ama ha hoosayso ama ha sarrayso, waana ku faraxsannahay mar kale inaan kala qayb qaadanno.
Waxaan leeyahay dadaalkiina sii wada, idinkoo gabdhaa, idinkoo hooyooyina.
Maamulaha dugsiga sare ee Imaamu Nawawi Garowe ayaa faahfaahin ka bixiyay ardaydan dhammaysatay.
Ardadaas oo tiradoodu ay dhan tahay 163 arday, ahna ardadii sanadka form fourka Imaamu Nawawi ka qalin jabinaysay. Annaga waqti badan ayaan soo haynay. Intii aanu soo haynana waxba kama aanan hagran ardada. Alraa'id laa yakdib fii ahlihi baa la yidhaahdaa. Qofka sahamiye oo reerkiisa u sahamiyaa reerkiisa been uma sheego. Annaga intii awooddayada ahayd, haddaanun ahayn maamul iyo haddaan ahayn macallimiin iyo haddaan ahayn howlwadeenno kale, iskoolkaa ardada intii awooddayada ahayd oo dadaalkayga ahayd waan soo gelinay. Ardadu marka yoolkeeda iyo himiladeeda iyo meesha ay u socdaan waa inay fogeeyaan. Ardaygu waa inuu ku talagalaa waxbarashada ugu sarreysa oo hadda adduunka laga haysto inuu tagaa, markaasuu bulshadiisana macno u samaynayaa, asaguna macno yeelanayaa, dadkiisa iyo dalkiisana wax ku soo celinaya.
Halka Maxamed Cabdiqaadir Shiine oo ka socday hay'adda Tadaamun oo gacanta ku haysa iskuulkan uu madasha ka hadlay.
Dadaalkan maanta aad u jeedaan iyo miro dhalkan sidoo kale wuxuu ka yimi xiriir joogto ah oo ka dhexeeya waalidka iyo macallimiinta. Runtii juhdiga iyo tacliinta iyo aad muddada dheer kusoo bixiseen waxbarashada ee marxalada diraasiga ah runtii waxay u baahan tahay in weli laga miro dhaliyo.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadda soo xiray wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Puntland Cabdulaahi Xasan Roble.
Iskuullada ama Nawaawi iyo wixii la midihi waa dadkii u kacay ee maalintaa istaagay ee yidhi maya, si kasta oo ay dhibaata u jirto, si kastoo dowladdu u maqan tahay, si kastoo nidaamkii dawliga ah u burburay, aynu isku dayno inaynu dalka dadkan meel gaadhsiino. Waa taa maanta 20 sano ka bacdi halka aynu marayno, dufcadaha kala duwan ay maanta marayno. Haddii Ilaahay ka dhigo, markaan leeyahay sanadka dambena waxaan uga dan leeyahay academic yearka ama sanadka wax soo socodka soo socda. Waxaan rajaynayaa in ay idinka horreeyaan. Kow, marka ugu horreysa imtixaankii waanu idiin fududaynay. Laba, shahaadadiinnii Puntland oo aad ka qaadanaysaan halkan. Cillad dambe oo jirtaa ma jirto, waa la xalliyey cilladaas, ciddii wadatayna meesha waa ka baxday, nidaamkaasi wuu degsan yahay. Shahaadadiinnii haddaad doonaysaan inaad dibad ku aadaan iyo haddaad doonaysaan dalka inaad gudihiisa wax kaga barataan, intaba waa idiin diyaaray, ogaada.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.